Axibati alacizaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maqaamaadkiina saamiga oo sare baan idinku salaamayaa dhammaan muxibiinta nebiga, inta nebiga jecel oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimiga badan. Runtii waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, waa habeen weyn. Wa miilaaduhu ciidun lana wa huwa dukhruna yujadidu shawqa alwaalihi almutawallici. Culammadu waxay dhahaan habeenka nebigu dhashay sala Allahu alay wasalam, culammada qaybo ka mid ah waxay ku tageenba inuu xataa ka fadli badan yahay leylatulqadriga, liannu nebiga la'aantiis leylatulqadri lama heleen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo shamaa'ishiisa, shamaa'ishu waa akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaa ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha laga wariyo waxaa loo kala qaadaa saddex baa loo kala qaadaa. Wax ka hadla shamaa'isha nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo akhlaaqdiisa, hadyigiisa, sunantiisa wax ka hadla, iyo wax ka hadla khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha nebiga uu gaarka la ahaa oo ambiyada kale uu gaarka kala ahaa iyo kamaalaadkiisa wax ka hadla, iyo wax ka hadla mucjizaadka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaas ayaa loo kala qaadaa waxyaalaha nebiga laga wariyo calayhi salaatu wasalaam ama laga soo tabiyo. Saddexdoodaas waxaa lagu jamciyaa dalaa'il ama dalaa'il nubuwa ayaa la dhahaa. Culammadu kutub badan bay ka qoreen dalaa'il nubuwa. Waa waxyaalaha tusinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, akhlaaqda suuban iyo dhaqanka suuban, Nebi Maxamed inuu nebi yahay ayay tusinaysaa wey. Ammaanada, runsheegnimada, wanaagga, naxariista, sifaadka wanaagsanoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, sifaadkaasi waxay tusinayaan inuu nebi yahay. Marka dalaa'isha nubuwada baa saddexdaa lagu jamciyaa: mucjizaadkiisii, khasaa'istiisii iyo akhlaaqdiisii. Culamadu kitaab badan bay ka alifeen, sida Dalaa'il nubuwa lilimaam Albayhaqi, Dalaa'il nubuwa liAbu Nucaym Alasfahani. Kutub badan baa laga qora. Waxaa jira kitaab uu qoray Salaaxuddiin Almunjid oo waxaa la dhahaa Mucjamu Maa Ullifa can Rasuuli Illaah. Kitaabkaas wuxuu jamcinayaa dhammaan wax allaala wixii kitaab laga alifay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Macnaa waxaa la dhahaa 1600 oo kitaab magacyadooda iyo cidda qortay iyo xilliga la qoray buu sheegayaa. Mucjamu Maa Ullifa can Rasuuli Illaahi sala Allahu alay wasalam baa la dhahaa. Dhammaan, ama ha noqoto bidaayada nashadiisa, ha noqoto ilaa mucjizaadkiisa, ilaa uu ka dhimanaya, wixii oo dhanba kitaabkaasaa lagu jamciyey. Marka qof kasta inuu kitaabka haysto waa u muhiim, sida uu ugu noqdo mucjam uu u noqon karo hadhowdeed. Marka laga hadlayo shamaa'isha nebiga sala Allahu alayh wasalam, axaadiista nebiga laga wariyay waxa la dhahaa waa intaasoo malyan baa la dhahaa. Laakiinse Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani alxaafid alkabiir wuxuu ku soo jamciyey, wuxuu yidhi xadiistaasoo dhan waxay ku wareegayaan 60,000 oo xadiis bay ku wareegayaan bu. Yacni axaadiistaasoo dhan marka la soo aruuriyo 60,000 bay noqonayaan. 60,000-kaa oo xadiis 10 ka mida axkaamta iyo fiqiga iyo waxa la halmaalay ka hadlayaan, qisasta iyo waxaasoo dhan ku dar, iskaga dhigba 30 iskaga dhig, ama waxaa iskaga dhigtaa 10 iska 10, yani 20 iskaga dhig. 60-kii 20 ka jar, maxaa soo haray? 40. 40-kaa kun oo xadiis akhlaaqda ka hadlaya, akhlaaqda nebiga iyo dhaqankii suubanaa ayay 40-ka xadiis ka hadlaya. Waa 80% sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xaggaa waxaa ka garanaysaa 80% inay ka hadlayso akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa suubanaa. Xaggaa waxaan ka garanaynaa akhlaaqda nebigu inay ama akhlaaqiyaadka nebigu inay tahay rukniga ugu weyn diinta Islaamka. Akhlaaqda nebiguna maxay ahayd? Markay Caisha ka hadlaysa maxay tihi? Wa kaana khuluquhu alqur'aan. Khuliqda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qur'aanka ayay tidhi. Rasuulkuna waa asaga lahaa calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray in akhlaaqda intii ka harsanayd aan dhammaystiro. Rasuulku waa asaga lahaa: addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Rabbigayga baa i edbiyey, edabtaydana wuu hagaajiyey.
Marka uu adabtooda hagaajiyey kadib wuxuu yidhi: jaahiliinta ka jeeso, wanaagga far, waamir bilmacruuf waacrid can aljaahiliin. Saa markii aan noqday buu yidhi oo Ilaahay adabta uu siiyey aan qaatay buu Ilahay muxuu yidhi? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay khuluq aad iyo aad u weyn. Marka waxaynu u baahannahay, waxa ugu muhiimsanoo rasuulka la rabo in laga raaco waa akhlaaqdiisii, tacaamulkiisii, sida dadka uula tacaamuli jiray, sida ilmaha yar uula tacaamuli jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmaha yararka wuu la ciyaari jiray. Annaga waxa laga yaba ilma yar hadduu noo yimaado oo nala hadlo, war naga tago, inaan dhahno iska yarino. Wuu la ciyaari jiray. Waa garanaysaa Anas binu Maalik waa isaga dhahayay, waxaa ila dhashay wiil la odhan jiray Cumayr. Marka shimbir yar buu lahaa, shimbirkii baa ka dhintay. Nebigu intuu u yimaado wuxuu odhan jiray: yaa Cumayr, maada facala annuqayr? Shimbirkaa yarkaa nuqayrka ahaa muxuu sameeyey? Marka xoogaa niyadduu u dhisi jiray maadaama shimbirkii yaraa uu ku ciyaari jiray ka dhintay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa marka laga hadlayo suu ula tacaamuli jiray, Caaisha waxay ku leedahay: kaana fii khidmati ahlihi. Guriga markuu joogo reerkiisuu u shaqayn jiray. Annaga waxaa laga inaan ka faanno gabadha in jikada lala galo oo cuntada lala kariyo oo wax lala bisleeyo, inaan ka faannaa laga yaabaa. Nebi Maxamed laakiinse jikada inta galo oo cuntada diyaariyo buu wax kastaba qaban jiray. Yacni dharkiisa waa tolan jiray, kabihiisa waxaa weeye asagaa habaysan jiray, gurigiisa asagaa ka shaqaysan jiray, wax kasta oo bini aadan qabta buu qaban jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi. Midka idinku khayr badan waa midka ehelkiisa iyo reerkiisa midka ugu khayrka badan wey. Dumarka rasuulku si gaara uga dardaarmay. Xabiibku calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi: ustuusuu binnisaa'i khayran. Dumarka khayr iyo wanaag u dardaarma. Gabadha wuxuu yidhi feer feer qalacon baa laga abuuray, haddii aad isku dayday inaad toosisid waad jebinaysaa. Marka waxaa laydinka rabaa si wanaagsan ula tacaamula. Soomaalida waa in meesha ka tiraahdo dumar waa ama waa laga samraa ama hee waa lagu samraa. Marka waxaa la rabaa in lagu sabraa la rabaa, in lagu sabro baa la rabaa. Waxyaala ciwijaad iyo qallooc waxbaa ka imaanay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaadimiintiisa si ula dhaqmi jiray, Anas bin Maalik markuu ka hadlayo, 10 sana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shaqaynayey buui, weligay uffi uf xataa ima dhihin buui. Weligay waxaan sameeyey war waxaan maxaa u samaysay ma dhihin, waxaan ka tegana waxaan maxaa uga tagtay muuse dhihin. Kaana axsana annaasi khuluqan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ummadda midka ugu akhlaaqda wanaagsan buu ahaa. Waad garanaysaan asxaabtii loo diray Najaashi iyo Ardulxabash. Markuu Najaashi weydiiyey uu ku yidhi: war adinku diintii aad haysteenna waa ka tagteen, teennaana miyna soo gelinin, tu kalena ma rabtaane, ninkan keligiis keligiis aad iska raacdeen, maxaad ku raacdeen buu. Markaase waxay dhaheen: waxaan ahayn ahlu jaahiliyaan ahayn, asnaamtaan caabudi jirne, bakhtigaan noo xalaal ahaa, zinada iyo fawaaxishtaan la imaan jirne, riximkaan gooyn jirnay, dariska iyo jaarkaan waxaa weeye xumayn jirnay oo si xun ula tacaamuli jirnay. Nebigaas ayuu Ilaahay noo soo diray sala Allahu calayh wasalam, annaga naga mid ah, nebi nasabkiisa aan naqaanno oo runtiisa aan naqaanno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dira. Markaasuu wuxuu naga nahiyey inaan caabudno sanamka aan caabudi jirnay annaga iyo aabbayaasheen. Wuxuuna amray sidqa alxadiis, inaan run sheegno markaan hadlayno, wa adaa'i alamaana, ammaanada inaan gudanno ayuuna amray. Wuxuu kaloona amray in aan waxa weeye maxaarimta iyo dhigdaadinta iyo xumaantaasoo dhan aan ka tagno. Wuxuuna amray qowlka zuurka oo beenta inaan joojinno. Wuxuuna amray dariska inaan wanaag u samayno. Wuxuuna amray fawaaxishta inaan ka tagno. Wuxuu tiriyey tilmaamihii wanaagsanaa oo xabiibku iska lahaa sala Allahu calayh wasalam. Najaashi markaasu ku qanca, waa asaga soo islaamaya marka ayadaa. Nebi Maxamed marka haddii aan ku dayanayno akhlaaqiyaadka noocaasa, war maxaan kaga sugannahay? Waa inaan isweydiinnow. Hadda maanta waa aragna islaam baan sheegaannahay, Soomaali baan nahay, waddankeenni haddii maanta dib loogu noqdo, bal su'aal aan isweydiinno. Nebigu waxyaalahu amraya maxaa ka mid ah? Dadka dhigooda inaan la daadin. Maalin kastaba waddankeenni waxaasaa ka socda, qof dhiiggiisaa la daadinaya. Dadka inaan la caayana wax la sheegay. Rasuulku ma ahayn laysa faaxishan walaa mutafaxishan, fuxshina ma amri jirin, asna fuxshi lama imaan jirin.
Fuxshiga maalin kastaba aan wadna waa ujeedaan social mediahii iyo meelihii la midka ahaa, 24 saac reebel waa kan iyo reebel waa kan iyo reebel waa kan baa la leeyahay. Rasuulka jacaylkiisu waa in dhaqankiisu suubanaa, dhaqankiisii suubanaa waa in la raaco weeyaan. Waxaana laka rabaa, anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, lacalla mar kastaba mawlidku wuu soo noqdaa, inaynu isku dayno mar kastaba inaynu tadbiiqino, aynu practical garayno sifo ka mida sifaadkii wanaagsanaa oo xabiibku lahaa sal alla alay slam. Adduun weynaha hadda diinta islaamka, ninba waxaa jira Cali Kalar baa leedahay. Ninkaas Amerikaan buu ahaa, gaal buu ahaa, waddankan Masar buu yimid. Marka Masar baan imid. Ninkaas meelo badan buu soo maray, masiixi buu ahaan jiray, Catholic sheekh buu soo noqday, mulxid buu soo noqday, nin falsafadda iyo dhankaa ku dheerayuu noqday. Aakhirka wuxuu yidhi bal islaamkaan ka war doonaya. Masartaanu marka yimid. Marka wuxuu ka sheekaynaya waxyaalaha uu la yaabka badnaa ee soo jiituu ka sheekaynaya. Dhar foolxun baan xirtay buu yidhi, webiga jiinkiisa Niil baan fadhiistay buu. Markaasa waxaan fiirinayaa bal dadkan naxariistooda iyo raxmadooda iyo bal inay baan fiirinaya. Islaam weyn oo shayba oo saa u dhaca saa u soconaysa baa i soo martay bay. Iyadoon xataa ifiirinin lacag bay wadatay bay lacagta saa igu riday, jinayaad bay saa igu dhibtay. Ima taqaano, weligay ima arag, way ii jeedaa nin caddaana inaan ahay oo hataa inaan gaal ahay dee anoo dhanba si qaab daran bana dhagaa ii duran balaa waa wareersanahay. Way ii timid lacag ba isiisa. Waxaas wax kale maahan buu yidhi, waa diinta islaamka akhlaaqiyaadkii ay ku beertay dadkan wey. Anigu waxyaalaha aanan fiirin waxaa ka miduu yidhi siyaasaddan khariban waxaan isbabeddelaya ma fiiriyo, laakiinse bulshada tadayunkeeda iyo diinta say ugu dhaqmayaan baa aniga muhiim ii ah. Ninkaas marka waxyaalo badan buu sheegay oo uu ku arkay. Aakhir Masartan baa waxay u noqotay sabab inuu islaamo. Kitaab wuxuu qoray la dhaho Lihaada Aslamtu, sidaa darteed baan u islaamay. Wuxuu kitabka wuxuu la Lihaada Aslamtu Rixlatu albaxthi can macnaa, kitabka magaciisa la dhahaa. Kitaab dhan buu qoray sababkuu u islaamay, diinta islaamku in muhiimiyadda u weyn ay tahay. Akhlaaqda wuxuu u bixiyey Mucjizatu alakhlaaq. Akhlaaqdu wuxuu ku leeyahay waa diinta islaamka waxa ugu weyn, waaba mucjiso weeyaan, waa magnad dadka soo jiidanaya. Diinta islaamka inta badan daafaha caalamka akhlaaqdaisay ku gaartay, dhaqanka wanaagsan bay ku gaartay. Tujaarta islaamka ammaanadooda, sidqigooda, alla ku-xirnaantooda, runtooda markii la arkay ayaa lagu islaamay. Annaga Soomaaliya seef naguma soo gaarin, waddamada inta badanna seef kuma gaarinin, ee waxay ku gaartay dhaqanka wanaagsan bay ku gaartay. Marka shamaa'isha nabiga calayhi salaatu wasalaam kutub badan baa laga qoray. Kitaabka ugu muhiimsan waxaa la dhahaa Alshamaa'il Almuxamadiya oo uu iska leeyahay Alimaamu Atirmidi. Qof kasta marka waxaa laga rabaa inuu akhristaa laga rabaa. Waxyaalaha kaloo shamaa'isha soo hoosgalaya waxaa ka mid ah inaad baratid rasuulka su u ekaa. Laysa bitawiil albaa'in, rasuulku mid aad u dheer ma ahayn, walaa bilqasiir, mid aad u gaabana ma ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaysa bilabyad alamhaq, mid aad caddaankiisu saafi yahay ma ahayn rasuulku ma ahayn buu leeyahy. Wala alaadam, walaysa alaadam, mid mado asmara ma ahayn, walaa biljacdi alqitat ma ahayn. Tilmaamaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaad fiirisidna wax weyn baa kaga soo baxaya wey. Asxaabta markay ka sheekeynayaan, Baraa binu Caazib wuxuu leeyahay habeen aad iyo aad u iftiin badan ayaan rasuulka arkay buu leeyahay, markaasaan iftiinkiisa la yaaba. Mar wuxuu leeyahay waxaan fiiriyaa rasuulka, marna dayaxaan fiiriyaa buu leeyahay. Waxaa ii soo baxday buu rasuulku inuu ka iftiin badan yahay dayaxa. Waxaa la dhahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin isku mid bay ahaayeen. Caaisha waxay sheegaysaa markuu guriga soo galo, irbad hadday guriga ku dhinto waan arki jirnay iftiinkiisa calayhi salaatu wasalaam. Iftiinkiisa dartiisa irbadda guriga ku dhuntay xataa waynu arki jirnaa. Marka rasuulka tilmaamihiisii, sifooyinkiisii, suu u ekaa, akhlaaqdiisu inaan barno weeye. Intaasaan ku soo joojinaya. Aquulu qawli hada waastaqfiru lii walakum. Asalaamu calaykum.